Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabduqaadir Xuseen. Casharkan ciwaankiisu waa Vocabulary 18, part 18. Waxaynu ku baranay casharkan erayo. Waxaynu kusoo jirnay erayo fara badan. Aynu kasoo bilownay A, insha Allah aynu gaarsiin doonaa ilaa iyo Z. Waxaynu maraynaa ama ku jirnay qaybta E. Casharkanna waa qaybta ugu dambeysay aynu ku qaadano E, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ee ka bogasho wacan. Exist, verb, to be, to live. Expand, verb, to make larger, to grow larger. Expect, verb, to think or believe that something will happen, to wait for an event. Exist, verb, to be, to live. Ereyga exist waa verb, waa ficil ama fal. Micnihiisuna waa to be or to live, waa jiritaan. Shaygan inuu yahay wax nool oo jiro, to be or to live. Exist marka waa jiritaan. Expand, verb, to make larger, to grow larger. Expand waa verb, waa ficil ama fal. Micnaheedu waxa weeyaan to make larger, to grow larger, in shaygan lasii balaariyo, lasii weyneeyo. Expand waa sii fidin ama sii balaarin. Expect, verb, to think or believe that something will happen, to wait for an event. Expect waxa weeyaan verb, ficil ama fal. Macnaheeduna waxa weeyaan to think, in laga fakaro, or believe, in la rumeeyo ama la aamino, that something will happen, in wax ay dhici doonaan, to wait for an event, in la sugo dhacdo. Marka expect waa rajayn aad rajaynayso wax inay dhici doonaan. Exist jiritaan, expand ballaarin ama waasicin, expect waa rajayn. Expel, verb, to force out, to remove from, to send away. Expert, noun, a person with special knowledge or training. Explain, verb, to give reasons for, to make clear, to tell about, to tell the meaning. Expel waa verb, waa ficil ama fal. And micnaheeduna waxaa weeyaan to force out, to remove from, to send away. Expel micnaheedu waxa weeyaan to force out, in xoog lagu saaro qof, to remove from, ama laga saaro, to send away, in dibadda loo diro qofkaas. Expel waa in qof meel laga saaro, xoog looga saaro ama laga ceeriyo. Expert, noun, a person with special knowledge or training. Expert waa waxa weeyaan noun, magac, a person with special knowledge waa qof leh aqoon gaar ah ama training, tababar gaara leh.
Expert waa qof khabiir ama khubro ah. Explain, verb, to give reasons for, to make clear, to tell about, to tell the meaning. Explain marka waxaa weeyaan verb, ficil, to give reasons for, in waxa shaygan sabab loo yeelo, sharaxo. To make clear, in shaygan wuxuu yahay la caddeeyo. To tell about, wax laga sheego. To tell the meaning, in la sheego micnihii. Marka explain waa sharaxaad. Expel marka ceyrin weeyaan, qof meel laga saaro, xoog looga saaro weliba. Expert waa qof khubro ah oo aqoon ama tababar gaara leh. Explain waa sharaxaad, sharaxaad ka bixin. Explode, verb, to break apart violently with a loud noise like a bomb. Explore, verb, to travel in a place that is not well known to learn more about it, to make careful search, to examine closely. Explode waa verb, ficil, to break apart violently micnaheedu waxaa weeyaan in lagu burburiyo shaygan si arbushaad ah, with a loud noise, kheyro sawaxan dheer, like a bomb, sida bambadoo kale. Marka explode waa qarxin, burburin. Explore, verb, to travel in a place. Explore waa maxay? Waa in loo safraa meel aan si fiican loo garanaynin si xog badan looga soo helo oo loogu sameeyo baxthi. Marka waa explore, soo sahmin weeyaan, sahmin. Explode marka waa qarxin, explore-ne sahmin weeyaan, in meeshaas si fiican loo soo ogaado. Export, verb, to send to another country. Noun, something sent to another country, usually for sale. Express, verb, to say clearly. Extend, verb, to stretch out in an area or length, to continue for a longer time. Export waa verb weeyaan, ficil, micnaheedu waxa weeyaan to send to another country, in shay loo diro waddan kale markuu verb yahay. Nounkan waxa weeyaan magac markuu yahay, something sent to another country, wax loo diro waddan kale, usually for sale, caadiyan loogu diro iib, for sale. Express, verb, to say clearly. Marka express waa ficil, waa shay loo qeexo si waadix ah, to express clearly, marka qeexitaan weeyaan. Extend, verb, to stretch out in an area or length, to continue for a longer time. Extend waxa weeyaan in shaygan muddadiisa la dheereeyo, la ballaariyo, shaygu muddo badan sii socdo, extend. Export waxa weeyaan dhoofin. Express waa qeexid, extend waa ballaarin ama dheereyn, shayga muddadiisa in la dheereeyo. Extra, adjective, more than normal, expected or necessary. Extraordinary, adjective, far greater or better than the usual or normal. Extreme, adjective, more than the usual or accepted. Extra, adjective, waa sifo, more than the normal, expected or necessary. Extra marka waa wax zaidka ah sida la filayay, sida caadiga ahay. Extraordinary, adjective weeyaan, far greater or better than the usual or normal, waa waxaan caadi ahayn, sida caadiga ahayd wax ka fiican weeyaan. Marka extraordinary waa waxaan caadi ahayn. Extreme, adjective, more than the usual or accepted. Marka extreme-na waxa waye adjective, sifo, wax sida caadiga ahayd ka badan waay. Extra aad u badan, extraordinary caadi ahayn, extreme-na xad dhaaf ah. Halkaas waxaa noogu eg qaybtii E